بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. باب التبرز في البيوت. Waa cashirkeennii 16aad oo saxiixu Imaam Albukhaari ah raximah llahu tacaala. Atabaruz yani macnaha waxaa weeye waa xaaji gudasho. Ilan baraaska waan soo marnay waxa uu yahay xaajada oo saxarada ah ayaa loola jeedaa. Marka gudashadeeda oo guryaha dhexdooda lagu guto, meel un xoogaa yara asturan oo un wax la saarsaartay in lagu guto wixii ku imaaday. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Ibraahim bnmundir. Ibraahim Lmundir waan soo marnay, Abu Isxaaq Alqurashi. Qaala xadahanaa Anas bnu Ciyaad, Anas bnu Ciyaad ibn Damra, Abu Damra, can Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Wey ninkan waa qariinkii Malik ibni Anas iyo dadkaasaas maaragtay la darajo ahay, waana atqan aali Cumar baa la yidhaahaa maaragtay waktigiisi ayuu ahay, Maaligii darajadoodina wuu ahay. Marka ninkaas waa caynkaas, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim. Caasimkaasna waa Cabdullahi ibni Cumar ayna walaalo yihiin, wuxuuna dhalay Cumar ibn Cabdilcaziiz, hooyadiina waa dhalay. Oo ninkaas dee cadaaladda Cumar buu ka keeni baa la yidhaha, Ilaahay baa garanaya. Marka nin wanaagsan buu haya isagana. Marka Cabdullahi ibni Cumar aad buu jeclaay baa la yidhaha Caasim. Waa kan dhahay markuu dhintay, hortiisa uu dhintay: "Falayta almanaaya kuna khallafna Caasiman facishna jamiican aw dahabna bina macan." Yani saasoo kale Cabdullahi ibni Cumar baa laga sheegaa Caasimkan uu la jeeday, ninkan awowgiisa labaad wey. Can Cubaydillaahi can Moxamed ibni Yaxya ibni Xabaan, soo ogaanay ninkaana Xabaan ibni Munqid, can Waasic bni Xabaan oo adeerkiisa, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma anahu qaal: irtaqaytu fowqa beyti Xafsata libacdi xaajatii, fara'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaqdii xaajatahu mustadbira alqiblati mustaqbila ashaam. Marka nabiga qibladana waa kasii jeeday, Shaamna waa usii jeeday. Intaa un baa hadda riwaayada noo ziyaadisay, xadiidka waan soo marnay, marka wax kaloo ugu noqono ma jirta. Baaraka allahu fiikum. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Yacquub bni Ibrahim, Yacquub bni Ibrahim Dawraqigii wey. Qaala xadahanaa Yaziid ibnu Haaruun. Yaziid ibnu Haaruun imaam oo Shaaficigii darajadoodii buu ahay, Abu Khaalid Asulami Alwasidi maaragtay. Yaziid ibnu Haaruun dabaqadii oo taasicadii buu ku tiri miya imaam Alxaafid Ibn Xajar. Almuhim, Yaziid ibn Haarun Abu Khalid Asulami qaala akhbaranaa Yaxya, Yaxya Alansaari wey ninkan, marka waa taabicigii. Can Moxamed ibni Yaxya ibni Xabaan, waa taabici asagana, ana camahu Waasic bna Xibaan oo Moxamed ibn Yaxya adeerkiisa ah, isagana waa kii sanadka horeba ku jiray, akhbarahu ana Cabdullaahi bna Cumar akhbarahu anahu qaala: laqad dahartu daata yawmin calaa dahri beytina. Markaysa beytina buu leyahy hadda meeshaan beyti Xafsana horaan usoo marnay inuu Cabdullahi waa dhaxlay, horaan u sheegnay baan umalayna. Guriga annaga korkiisa ayaan mar maalimaha ka mid aan fuulay. Fara'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, qaacidan calaa labinatayni sala allahu alayhi wasalam, asagoo laba dhooba saaran oo maarata xaajo ku gudanayo, waa un meel astur oo guriga ah, mustaqbila Beyt Almaqdis. Xadiistaas waan soo marnay. Uma qaala raximah llah: baabu listinjaa'i bilmaa. Dee waxa lagu istinjooda ma biya ama dhagax ba? Maxaa lagu istinjoodaa? Istinjada axaadiista waxa ku imaaday waa biyo iyo dhagxaan, sida aan arki doono. Laakiin axaadiis badan iyo alfaad soo aroortay waxyaaba uu nabiga diiday darteed, wixii saddex ama afar sifa laga hela, afar shardi wixii laga hela, dhagaxay la xugan yihiin. Waa maxay? Kulu daahirin jaafin qaalicin jaafin gayra muxtaram. Afartaas sifa wixii ku sifowda dhagxaanta ay la xugan yihiin. Yacni shayga waa inuu qaalic yaho, meeshii istinjadii nijaasadii uu tiraya. Jaamid nijaasada haddaasan tirayno, sidii qasabkii oo kale, wax sidaan oo kale ama dhaladii oo kale iyo nijaaso tiraynin, ictibaar ma lihin. Jaamidna waa inuu shay qoyan oon biyo ahayn laguma istinjoonayo. Haddaad ku istinjooto hadda nijaasada buu kugusii kordhin. Daahirna waa inuu yaho hadda shayga hadduu mutanajis yahay, inkastoo Ibn Xajar, Ibn Xasm inkiraya labadan shardiba maaragtay, hadduu shayga mutanajis yahay.
Waxba kuuma kordhinayo, waxba kuuma kordhinaya, waa najaase unbuu kuusii kordhin. Hayru muxtaramna waa in hayru muxtaram. Ixtiraamka laba dhinac waa ka imaana, ixtiraam oo sababo kale darteed loo ixtiraamaya. Mathalan, waxyaabihii uu nabiga yidhi, laf kasta oo lagu gowracay bismi illaahi lagu gowracay, walaalihiin jinniga ah ayaa maaragtay yaas risqi u yahay, sidii lafaha iyo maqaaraha la cunaayo iyo waxa cuntada. Shayga cuntada waa muxtaram. Waxaa kaloo muxtaram asagana shaygii shay oo diin dikri ilaahay ku yaalla oo kale, mathalan waxyaabaha sidaas oo kale ah. Ixtiraamka labada dhinacba waa ka imaanayaan. Marka kulu jaamidin qaalicin daahirin gayr muxtaram wixii laga hela xukmu alxajar buu qabaa. Waxaa marka soo gelaya toilet papergan oo hadda musqulaha loo isticmaalo karo, lagu istinjoon. Yani waxaa waaye qofka waa ku istinjoon karaa, waxna kama hadlaynaya, dhagxaantii buu lamid yahay iyo wixii xukunkaas qaba. Laakiin hadda biyo in lagu istinjoonayo xadiidkan kugu sheegaya, baabu listinjaa'i bilmaa. Qaala alimaam albukhaariy raximah llah: xadathana Abulwaliid. Abulwaliid maro badan baan soo sheegayna magaciisa, soomaha Abulwaliid una soo lahaa. Hadda magaciisu halka kugu sheegay Hishaam ibn Cabdilmalik Adayaalisi. Qaala Abu Daawuud Adayaalisi baa jira asagana dabaqadana iloobi weligaa iskaga kaa darmin. Abulwaliid iyo Abu Daawuud, Sulaymaan ibn Daawuud baa la yihaha ninkaas, ninkan Hishaam ibn Cabdilmalik weye. Qaala xadathana Shucba can Abi Mucaadin wasmuhu, Imaam Albukhaari asaa kuu sheegaya, Cadaa ibn Abi Maymuna mawla Anas ibni Malik weye. Cadaa ibn Abi Maymuna, imisa cadoon soo marayna? Ilaa afar shan. Cadaa ibn Yaziid baan soo marnay, Cadaa ibn Abi Rabaax baan soo marnay, Cadaa ibn Yasaar baan soo marnay, Cadaa ibn Abi Maymunahana soo marnay, oo kulligood taabiciina. Ayib, wasmuhu Cadaa ibna Abi Maymuna qaal anahu qaala: samictu Anas bna Malik, waa mawlihiisi, sayidkiisi, yaquulu, asagoo li baan maqlay buu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu ahay, idaa kharaja lixaajatihi, xaajada uu gudanaya, yani xamaam iyo wax saasoo kale u baahan yahay, markaas u baxa, ajii'u, waan la imaani jirnay, waan u keeni jirnay, waa ula imaani jirnay, waan la imaani jiray ana iyo wa gulaamun macanaa, gulaamun mithli naxwi. Riwaayadka way kala duwan yihiin, waa isla macnaha. Anig iyo wiil kala oon isla jirni, idaawatan, idaawada waa weel oo weesada iyo wax saasoo kale lagu shubta, oon aada u weyneyn, oon qadar weese lagu weysaysta oo kale ah, aan weyneyn buu ahaa. Idaawatan min maain, idaawo oo biyo ah ayaan usoo qaadi jirnay. Yastanji, yacni yastanji bihi, yacni yastanji bihi waxa dhahayaa way waa Anas ibni Malik. Riwaayo kale siduu ku taxqiijiyay Xaafid Ibn Xajar. Marka Anas ibni Malik baa wuxuu leeyahay, weesadaas ayaan soo qaadi, weelkaas istinjadaan soo qaadi jirnay, nabigana waa ku istinjoon jiray, macnaha biyo inuu ku istinjoon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilkan asaga lamidka ah ee xadiidka dambaan ku baraarujinaynaa. Baabu man xumila macahu lmaa liduhuuri, qofkii biyo loo soo xambaara weesada darteed oo tadahurka uu ku dahaaro qaadanayo darteed, ama istinja ama weese waxay doonaanba, taa ayuu u baab yahay. Uma qaala raximah llah: wa qaala Abudardaa, Abudardaa wuxuu yihi saxaabigaas Cuwaymir: alaysa fiikum, warsow idinma dhex jooga, saaxibu naclayni wاطuhuuri walwisaadi? Cabdullahi ibn Mascuud buu ujeedayaan. Warsoo dhexdiina ma joogo? Waxaad iweydiinaysaan waa max? Ninkii naba kabiga nabiga kabihiisa xambaari jiri, kabaha saaxibu naclayn, haddee naclaynka nabiga qaatay, laakiin waa un ugu khidmayn jiro o u diyaarin jirin wey. Iyo dahuurkii, weesadii nabiga sal alla alay sl ninkii diyaarin jiray, iyo wisaadadii, wisaad yani barkimihii, waxyaabahaas ninkii saaxiibkooda oo nabiga faaruqi jirin, maxaa la yidhahaa, soo dhexdiina ma jooga? Sidaasuu leeyahy Cabdullahi ibni Mascuud buu ku jeedaa. Abu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay, markaan Yaman ka imaaday ani isaga iyo dadkiisa, markaa Yaman ka imaadeen Ashcariyiintii, Ibnu Mascuud ahlu beytka nabigaan umalayn jirnay buu leeyahy sala allahu alayhi wasalam. Insaan oo cajiiba. Marka xaafid meeshan wuxuu ku taxqiijinaa wiilka uu Anas ishaaraya inuu yahay Cabdullahi ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud iyo Anas isku da' ma yihiin, oo Ibnu Mascuud waa kii Maka joogi oo ariga ku raaci jiray, oo maxaa la yidhahaa gaalada ay ku dhibeen, oo maxaa la yidhaha ghulaamun mucallam nabigu sidaas ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Ama Anas wiil yar buu ahay nabiga markuu Madiine imaanayba, 10 sano meelahaas uu jiray. Marka Ibnu Mascuud waa ka weynaa, laakiin nabigu uu khidmaynayay maadaama uu nabiga la jiri sal alla alay slam. Laba wiil oo nabiga u khidmaysa ahaayeen. Uma qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacaala: xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi, waan soo ogaanay.
Qaala xadahanaa Shucba can Abi Mucaadin. Abu Mucaad waa ninkan hadayta soo marnay, huwa Caطaa ibnu Abi Maymuna, anahu qaala samictu Anasan yaquulu kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa kharaja tabictuhu, waan raaci jiray. Ajiiu meesha uu lahay hadda ayta tabictuhu ana wagulaamun mina, wiil oo annaga naga mid ah. Annaga naga mid muxuu u jeedaa? Macnaha saxaabada ka mid ah, leanna Ibn Mascuud reer Ansaarna ma aheen, Banu Najaar inuu ahay iska badaaye, muhaajir buu ahay, laakiin asxaabta un ka mid un buu u jeedaa. Wagulaamun mina macanaa idaawatun min maain, weel yaroo lagu weysaysta, qulada oo kale un oo biyo ayaan qaadi jirnay. Marka in biyaha lagu weysaysta ama lagu istinjoodo labadaba way soo geli. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu xamli alcanazati maca almaai fi listinjaa. Qofka markuu istinjoonaya canazadiisi, canazada uu noo fasiri doona Imaam Albukhaari. Marka canazadiisi iyo biyo in istinjada markuu nabiga u aadayo in loo qaada wixii ku imaaday ayuu u baab yahay. Canazada waa usha takay gale wadaadada qaadan jireen sooma waagi hore ulmadow takay lahaas wadaadka wataa waa ninka sheekha qaadan jiriyo. Marka usha takay gale, takayga marka nabiga wuxu uu qaadan jiray usha ma wadan jirin, la-aan uguma cuskoon jirin in badan, marana waa qaadanay, marana iskaga tagaayay. Laakiin wuxuu marka xaajada u qaadanaa maadaama takay leedahay dhulka inuu adagyahay, meel gawaan inuu ku xaajo gudanayo laga yaaba, si ay kaadidii iyo waxaas ugu soo noqonin inuu takaygeeda ku jilciya oo meeshaas ku dhufto oo isaga ugu jilacsanaato oo ugu kaadiya. Sida ayuu u qaadan jiray nabiga sal alla alay slam, looga soo qaadi jiray usha takaygali iyo weesadaba. Canazada waa ushaas takaygali, biyaha yaa looga soo qaadi jiray usha istinjada markaas u baxay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibnu Bashaarin wahuwa Bundaar qaala xadathana Moxamed ibnu Jacfarin wahuwa Gundar qaala xadathana Shucba Abu Bastam can Caطaaء bni Abi Maymuna, waa un xadiidki, samica anahu samica Anas bna Maliki yaquul kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yadkhulu lkhalaa'a. Khalaa hadda meel dhisan looma jeeda keligeedi, meesha asturkeeda isku xaaji gudanayo lafteeda loo jeedaa. Fa axmilu ana wagulaamun, ani iyo wiil kale ayaa qaadi jirnay, idaawatan min maa'in, idaawa weelkii weesada oo biyo ah, iyo wa canazatan, canazana waan qaadi jirnay. Yastanjii bilmaai, biyaha waa ku istinjoon jiray nabiga sal allahu alay wasalam. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay taabacahu, xadiidkan waxaa raacay, maxaa la yidhaha, Gundar miyuu u jeedaa? Waxaa mutaabacay Annadru, Nadr ibnu Shumayl ninkaa la yidhaah ayaa raacay. Nadr ibnu Shumayl waa naxwiga imaamka lugawiga ay wey. Wa Shaadaanu, Shaadaanna waa raac. Shaadaan waa laqab Aswad ibni Caamir Abu Cabdiraxmaan yaa la yidhaha maaragtay Ashaami. Ayib, Shaadaan Aswad ibni Caamir Abu Cabdiraxmaan can Shucba ayay kala wariyeen. Gundar ay marka mutaabaca la sameeyeen. Alcanazatu waxay yidhaheen casaa calayhi zujun. Waad garad soomaha? Marka canaza maxaa la yidhahaa? Canaza qabiilkaa umalaynin, qolo oo canaziyiin la yidhaha ayaa jirta. Canaziyiin waa dad u nasab sheegta waa jiraan haddaba, qolyaha Sacuudiga xukumi iyo Baxrayn kuwa xukumi iyo Kuwait intaba canaziyiin baana ay leeyihiin. Ilahay baa yaqaana waxay yihiin. Baabu nahyi can alistinjaa'i bilyamiin, wuxuu baab yahay in laiska reebo gacanta midigta in lagu istinjoodo. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Mucaad ibnu Fadala, Mucaad ibnu Fadala Abu Zayd mawla Bani Zuhra Azuhri weeyaan, mawlahoodii buu ahay. Qaala xadahanaa Hishaamun huwa Dastawaa'i, asagaaba kuu sheegay, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, Sambar way aabihii. Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir Adaa'i. Yaxya ibn Abi Kathiir xooga tadliis yar waa lagu sheegay, laakin waa taabici jaliili, Zuhri iyo dabaqadoodii wey. Can Cabdillaahi bni Abi Qataada, Abu Qataadata Alansaari baa dhalay Cabdullaahi, can abiihi oo Abu Qataadata Alansaari ah, annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle inuu yidhi: idaa shariba axadukum, qofkiina markuu wax cabaaya, falaa yatanafas fi linaa, weelkaasan ku neefsanin. Nabiga sal alla alay slam markaas biyo cabaaya intuu caba banaanku ku neefsan jiray, iska qaadi jiray, haddana xoogaa ilaa saddex mara kuloo neefsan jiray, sida xadiid badan ku imaaday. Marka markaad weelka cabaysoos wax ku cabi, Ha ku dhex neefsanin. Neeftaas qofka ka soo bixi waxaa laga yaabaa wax un caafimaad ahaan aan u wanaagsaneen inay ku dhex jiraan oo meesha gelaysa yaa dhici karaysa, ama qashin iyo wax saas oo kale ay kusoo dhacaan. Neefta waxaa isku mid de neefta ha ku neefsanina lagu yidhi, mid haddii afuufaysana ka waran, qashinka shay inta lagu keena fuuf haddaa tiraaso sooma gelaysa, ha ku neefsana inti un wey intabi. Falaa yatanafas fi linaa, qofka markuu wax cabaaya, wax kastoos cabaysaba, weelka ha ku neefsanin. Wa idaa ata alkhalaa'a, musqusha hadduu imaadana qofkiina, falaa yamasa dakarahu biyamiinihi, dakarka yaasna midigta ku taabanin. Walaa yatamasax biyamiinihi, midigtana yaasan ku istinjoonin. Ee dakarkeena haddaas midigta ku taabanaynin, midigtina aasan ku istinjoonayno, wixii lagu istinjoonayni midigta aas ku dhaqaynin, maxaa samayni marka? Maxaa samayni? Waxa weye qaarba waxbay sheegeeno, qaar waxay yidheen salka intuu dhulka dhigto ayuu maarata cirbaha ku qabsan bay yidheen, dhagaxa markuu ku istinjoona ama qoriga ku istinjoona oo kale, yaa subxaana Allah. Qaar kale waxay yidhaheen may, qoriga ama dhagaxa gacanta midigtuu ku qabanaa, laakiin dakarka intuu gacanta bidax ku qabtuu dhadhaqaajina hoos, marka sidaas ugu istinjoona. Marka kumana istinjoonin midigta, kumana istinjoonin, maxaa la yidhahaa, mana ku taabanin, dakarkana kuma taabanin. Qaar kalena waxay yidheen maya, sidaasba maahini dee dakarka inuu gacanta bidaxda qofka ku qabto, dhagaxina kula qabto, isku istinjooda way sahlan tahay, wax weyn maahin. Alay taxaal, labadaba nabiga waa kaa reebay sal Allahu alayh wasalam. Walaa yastanji, ma istinjoonaayo, biyamiinihi, falaa ya'khudana dakarahu biyamiinihi, dakarka midigta yaasan ku qabanin, leanna dakarka waa gacantii wax lagu cunay, waa lagu dahaaro qaadanayay, wax khayrkaa lagu soo qaadaa. Marka midigta yaasan ku istinjoonin, yaasan ku taabanin, dakarkiisa ku qabanin. Walaa yastanji biyamiinihi, kumana istinjoonaaye. Anaa sadar booda. Falaa yamasa dakara walaa yatamasax bihi biyamiinihi. Xadiid kalena waa sidoo kale. Baabun laa yumsiku dakarahu biyamiinihi idaa baala. Markaas kaadiskilix miya mise marka kale waa lagu qaban karaa, waa lagu taaban karaa midigta? Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibnu Yuusuf, wa huwa ish Alfiryaabi, qaala xadathana Alawsaaciyu, Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibn Camr, Abu Camrin Alawsaaci, imaam ahli Shaam, can Yaxya bna Abi Kathiir Aلطaa'i, can Cabdillaahi bni Abi Qataada, can abiihi, can الnabiy sal اlه alay slam: ida baala axadukum falaa yaakhudana dakarahu biyamiinihi walaa yastanji biyamiinihi walaa yatanafas fi linaa. Intaba waa isku keenay ka socon. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu listinjaa'i bilxijaara. Ee biyo in lagu istinjoonaya waan soo marnay, dhagxaana in lagu istinjoonayo kuu keenayaan. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bnu Muxamedin Almakiyu. Axmed ibnu Muxamed Almaki, ragga baaxithiinta way yaqaanaan. Abulwaliid Alazraqi yaa garanaya, saaxibu taariikhi Maka, ninkaas awowgiis weye, ninkaas awowgiis waye. Waxaa weye Abulwaliid, yani ninkaas Abulwaliid Alazraqi oo ninkii saaxibu taariikhi Maka ahay awowgiis weye, Axmed ibn Moxamed Almaki. Qaala xadathana Camr ibnu Yaxya ibn Saciid ibn Camr Almaki. Camr ibn Yaxya ibn Saciid ibn Camr, Camarkan waxaa weye ibn Saciid ibn Alcaas Alashdaq, Ashdaq weye. Waa ninkaan soo marnay, uu xaafid lahaa, lam yakun min asaxaaba walam yakun min ataabiciina lahum biixsaan. Markii ugu dambaystii xaalkiisa wuxuu ahaayey intuu Cabdilmalik waktigiisa intuu Dimashqa qabsaday, ciidamo aruursaday, yaas Cabdilmaligaa dili baa la yidhahaa ugu dambaysti, oo maaragtay ciidankiisa ka adkaaday baa la yidhahaa. Allahu aclam alxaqiiqa. Almuhim, Camr ibn Yaxya ibn Saciid ibn Camr Almaki waxaa waaye marka Camarkaasna waa Saciid ibn Alcaas baa dhalay, can jaddihi oo Camr ibn Yaxya ibn Saciid way. Marka Saciid ibn Camr ninkaas way awowgiis. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: itabactu الnabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan raacay, wa kharaja lixaajatihi, walxaal qad kharaja lixaajatihi, nabiga oo xaaje u baxay ayaan raacay buu yidhi. Fa kaana nabiga alle wuxuu ahay laa yaltafitu kiin milacsanin. Nabiga allama sal alla alay slam markuu socdo dhinacyaha saa uma fiirfiirin jirin. Hadduu inuu meel fiiriyo damca, Intuu istaago asaga dhan soo qaabili jiray oo fiirin jiray, liannahu xoogaha waxaa ka muuqata fiirfiiradaas badan nooc oo khifa ah. Fa kaana nabiga alle wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam laa yaltafitu kan milacsanin dhinacyaha. Fadanawtu minhu, waan u soo dhowaaday, calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra baa noo, Abu Hurayra noo sheegay, nabigu wuxuu yidhi: ibginii axjaaran astanfidu bihaa, ii raadi, ibginii yani ii dalab, bagaa yabgii yani yabgaa maahiya abgaa, khaliijka saasaa muntashiri dan ha ka gelin, abgii way abgii, ibginii ii raadi, ii dalab, axjaaran dhagxaan, astanfidu biha ee astanji biha, dhagxaan aan ku istinjoodo ii doon, aw naxwow, hadal ama la mid ama sidaa ama hadal la mid uu yidhi. Wuxuu ku daray nabiga: walaa ta'tiinii, ilamana imaanays, ama walaa ta'tinii, ha iila imaadin, bicadmin laf, walaa rawthin daga midna, laf iyo dagaha ii keenin. Lafna laguma istinjoonaayo, dagana laguma istinjoonaayo. Lafta waxay doontaa ha noqoto. Dagada haddee culimada shaaficiyada waxay yireen waa linajaasatihaa, taa mutafaq ma ahayn. Si kastaba linajaasatihaa baa yireen, mise waa jiniga xoolahooda cunaya. Xadiidka sidaas ay ku imaaday. Laftana haddii ay laf daahir ah oo la gowracay hadday tahayna, walaalaheena jiniga ayaasba Ilaahay risqi u saara, inaan ku istinjoonno ma banaana. Haddii kaloo bakti tahayna waaba najaaso, soo ma? Marka lafnaha ii keenin. Laa ta'tinii bicadmin walaa rawthan, dagana ha iila imaadin, saala ha ii keenin. Fa ataytuhu, waxaan ula imaaday buu yidhi, calayhi waalihi asalaatu wassalaam, biaxjaarin, dhagxaan ayaan bidarafi thawbi thiyaabi, maryahayga darfahoodan dhagxaan kusoo qaaday, meeshaan ugu soo daaday buu yidhi. Fawadactuhaa, waxaan dhigay, ilaa janbihi, nabiga dhinaciisa, wa acradtu canhu, nabigana waan ka jeestay si aan cawradiisa u arkin. Meesha dhinaciisa ayaan dhagxaanta ugu daadi, waana ka jeestay. Falamaa qadaa, markii uu xaajadii gutay, atbacahu, waa raaciyey, maxalul istinjihi, bihina, dhagxaantan buu raacay, dhagxaantan uu ku istinjooday. Marka dhagxaanta waa lagu istinjoodaa, uma baahna adooba biyo haysta inaas biyo ku istinjoonto, uma baahnid. Haddii dhagxaantaas iyo waxyaabaha nadiifka ku istinjoonto, qoryaha daahirka aan dhib kuu geysanayna wax tiraaya, dhoobada adkaatay, maxaa la yidhaha, marada nadiifka ah oo gogo-on oo baaliyowday, maqaarka magada ah, maxaa la yidhahaa, waxaasoo dhan baabkaas ay soo wada galayeen, qarfaxdigeeda ka dhacday, waxaasoo dhan way fiican yihiin. Falamaa qadaa atbacahu bihina, waa raaciyey nabiga sala allahu alayhi wasalam, waa ku istinjooday wey. Baabun laa yastanji birawthin, daga saalada iyo waxaas laguma istinjoonayay, wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Abu Nucaymin wa huwa Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Zuhayru Abu Khaythama, Zuhayr bnu Mucaawiya, can Abi Isxaaqa. Abu Isxaaq waa taabiciga aan soo marnay, Israa'iil aabihii wey. Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi ayaa la yidhahaa, Ibni Cubayd mise Ibni Cali, labada waa la yidhaha. Xooga tadliis yar baa lagu sheegaa, imaam taabici oo jaliila weye Abu Isxaaq Asabiici. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi: laysa Abu Cubaydata dakarahu, ma ahin inuu Abu Cubayda ii sheegay xadiidkan ii sheegay, walaakin Cabduraxmaan ibn Laswad, ibn Cabdiraxmaan ibn Laswad, Cabdiraxmaan ibn Aswad ayaa ii sheegay, can abiihi buuna ka wariyey, anahu samica Cabdullahi. Waxuu ula jeedaa Abu Cubayda ma ii sheegin buu leeyahy xadiidka. Xadiidka waxaa laga warinaya Cabdullahi ibni Mascuud. Abu Cubayda waa ibnu Cabdillahi ibni Mascuud. Intabi, culimadu waxay leeyihiin Abu Cubaydata ibn Cabdillahi ibni Mascuud riwaayadiisa can abiihi waa munqadica. Intabi, riwaayadiisa oo can waalidihi waa munqadica, wax ma garanaynin markuu Cabdullahi dhimanay Abu Cubayda. Marka riwaayadiisa oo aabihii ka warinaya munqadica waay. Sidaa darteed ba wuxuu leeyahay Abu Isxaaq Asabiici: Cabdullahi Abu Cubayda kama warinayo xadiidka isjir ee waxaan ka warinayaa Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi. Sanadka Abu Cubayda ayaa caali u noqon lahaa, laakiin hadda sanad naazil uu ku warinaa, laakiin waa sanad naazil oo mutasil oo la ogyahay. Ama Abu Cubayda sanadkiisa ibn Cabdillahi ibni Mascuud can waalidihi waa sanad oo munqadica. Iska jir haddaa riwaayadaad aragto weligaa. Laysa Abu Cubaydata dakarahu, xadiidka Abu Cubayda iima sheegin buu leeyahay, Walaakin Cabduraxmaan ibn Alaswad ayaa ii sheegay can abiihi, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, waan soo marnay taabicigaas wey, annahu samica Cabdallaahi. Nakaciyiinta Ilaahay wuxuu ku liibaayay Cabdullahi ibni Mascuud. Cabdullahi ibni Mascuud Cumar ma garanaysaan markuu dirayo Kuufa uu dirayo, wuxuu yidhi: "Yaa ahla Ciraaq, naftaydan inkiga soo dooray," buu yidhi Ibni Mascuud, "adinkaan idiin soo dooray." Iithaar calaa nafsi Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu. Annahu samica inuu maqlay Aswad, ata nabiyu lgaa'ida, nabiga Ilaahay wuxuu imaaday meesha lagu xaaji gudanayey. Fa amaranii an aatiyahu bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan u keena ayuu nabiga i faray calayhi asalaatu wassalaam. Fawajadtu waxaan helay buu yihi xajarayni, laba dhagax. Dhagax saddexaad waa la weye dhulka mara qaarkood dhagxaan male, waxba malse yeli. Waltamastu athaalitha, dhagax saddexaad baan raadiyey, falam ajidhu, ma helin. Dhulka haddee waa dhul saxraa aho, xataa nabiga waatay dhacday ogsoontihiin intuu geed uu ku gabado xataa wey intuu saxraa aaday xaaje kusoo gudanaya uu geed soo qabtay darfaa ah darafkiisa, sida xadiidkii Muslimka ahaa, oo soo daba kacday oo geed kaloo yar agtiisa keenay oo dhexdooda labada geed fadhiistay nabiga sal allahu alay wasalam. Kanuu Buusiiri leeyahay: "Jaa'at lidacwatihi alasjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadamin." Axsana wallahi. Wuxuu yidhi laba dhagax ayaan raadiyey, dhagaxaantii waan raadiyey, labaan helay. Waltamastu athaalitha, dhagax saddexaad baan raadiyey, falam ajidu, mana helin buu yidhi. Fa akhadtu, waxaan soo qaaday rawthatan, saalaan soo qaaday buu yihi dega. Fa ataytuhu bihaa, degadii baan ula imaaday labada dhagax. Fa akhada alxajarayni, labada dhagax nabiga waa qaatay calayhi asalaatu wassalaam. Wa alqa arawthata, degadina waa tuuray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Haadaa riksun." Maa macnaa riksun? Saasay ku fasireen fuqahada Shaaficiyada rijsun, riksun macnaa rijsun waa macna najaasa riksun. Qaarna waxay yidheen ay rujuuc, yani adigaan kugu soo celi, macnaha adaan kugu soo celiyey, yani shay urkisu, yani soo saas maha, urkisu oo kale, macnaa waan soo celi oo kale, saasay qaar ku fasiren, lakin sax maahin, xaafid waa inkiray arrintaas. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu lwudu'i maratan mara. Horta dhagxaan in lagu istinjoonaana waad aratay, bi in lagu istinjoonaana waad aratay, in laisku darana say tahay fuqahadeena hadda waa garanaysaano. Maarata xadiidka horta ah ay markii Ilaahay Qur-aanka kusoo dejiyey "fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu", xadiidkan rag waxaa jooga waxaan samayn jirnay markii nabiga weydiiyey maxaa Ilaahay inku ammaanay, intaan dhagxaan ku istinjoonno ayaan biyo raacin jirnay ah. Xadiidkaas saxiix maahin cinda ahli lxadiid. Ayib, marka laakiin dee rag dahaarada jecel bay ahaayeen baad noola sheegay. Baabu lwuduu'i maratan maratan. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibnu Yuusuf Faryaabi weye, waad soo marteen. Qaala xadathana Sufyaanu Thawri weye, can Zayd ibni Aslam, Aslam mawla Cumar ibn Alkhadaab. Zayd marka waa taabicigaas oo awsaada taabiciinta kamid ah. Can Caطaa ibni Yasaar Alhilaali, dabcan mawla um lmuminiina Maymuna, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala: tawada'a annabiyu sala allahu alayhi wasalam maratan maratan. Marka hal hal mar in la weysaysta dhib ma lihin. Uma qaala raximah llahu tacala, ilan Bukhaari bilawgii saa nooga soo sheegay soo mahan, nabiga hal hal marna waa weysaystay, laba laba marna waa weysaystay, saddexna waa weysaystay, saddex ka badan ahlucilmi way ka hadeen, sidaasaan soo marnaa malayna. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i maratayni maratayn, laba laba mar in la weysaystana wuxuu kusoo arooray. Qaala xadathana Xuseyn ibnu Ciisa Abu Cali Albastami, Xuseyn ibnu Ciisa qaala xadathana Yunus ibnu Muxamed, Yunus ibnu Muxamed, Yunus ibnu Yaziid maahin, iska jir. Abu Muxamed Almuadib baa la yihaha, Muadib baa la yihaha, yuu edbin jiray Yunus ibnu Muxamed Almuadib. Qaala xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan Abu Yaxya Alkhusaaci, horaan u soo marnay. Can Cabdillaahi bni Abi Bakr ibni Camr ibni Xasm, waa ninkaas imaamka ahaay taabiciga ah min Bani Najaar, waan soo marnay isagana walaalkiisa waan soo marnay. Can Cabdillaahi bni Zayd, Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim wey Almaazini oo saaxib alwuduc, ana nabiya sal alla alay slam tawada'a maratayni maratayn. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i halaathan halaathan. Bukhaari wuxuu ku ley nabiga marna waa weysaystay hal hal mar, Laba laba, saddex saddex, kulli waa kuu keenaya. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi Aluweysi. Wixii aanu duur kasoo dhoobayn hadda asagaa noo cadday, soo mahay? Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi Aluweysi yani waa ninkii Maalik abtigu ahay. Qaala xadath la Ismaaciil u ahay ninkaas. Cabdulcaziiz waa ninkan, waa ninka madanigaayo, ninkii Maalik abtigu ahay maaha, waan isku qaldaa mar walba. Ismaaciil Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi Alweysi qaala xadathanii Ibrahim ibn Sacd, Ibrahim ibn Sacd ibn Cabdiraxmaan, Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, can Ibni Shihaabin, isagana waa taqaaniin Muxamed, ana Caطaa ibna Yaziid akhbarahu ana Xumraan mawla Cuthmaan akhbarahu. Imisaa taabici way meesha ku jirto? Ibn Shihaab, Caطaa ibn Yaziid, Xumraan, saddex taabici oo wax kala warinaysa. Ana Xumraan mawla Cuthmaan akhbarahu inuu sheegay annahu ra'aa Cuthmaana bna Cafaan, inuu arkay Xumraan Cuthmaan ibna Cafaan inuu arkay, dacaa asagoo u yeedhay, biinaa'in weel, weel weesu u yeedhay, fa afraga calaa kafihi, kafkiisuu kafey, calaa kafayhi, weelka marka la keenay kafeynkiisuu ku shubay, halaatha miraarin, saddex mar, fagasalahumaa, kafeynkii buu dhaqay, intaasan waxba kala samaynin Cuthmaan. Huma adkhala yamiinahu fi linaa'i, gacanta midiguu biyihii geli marka, famadmada, waa ku luluqday, wastanshaqa, waana sandaartay. Huma gasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, halaathan, saddex mar buu wejiga dhaqay, wayadayhi, gacmihiisana waa dhaqay, ila almirfaqayni, labada xusul, halaatha miraarin, saddex mar uu dhaqay. Huma masaxa bira'sihi, madaxuu masaxay. Kayfiyadii masxina ma sheegin, cadad lmasxina ma sheegin. Kayfiyat almasxi axaadiista kale noogu imaani doontaa, cadad almasxina axaadiisteeda maba ansixin baa laleeyahay. Huma gasala rijlayhi, labada lugood buu dhaqay, halaatha miraarin, saddex mar, ila alkacbayni. Huma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan, intii hore xadiidka mawquuf u ahay, Cuthmaan ficilkiisa wey, dadku weysada tusinay. Qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, man tawada'a, ninkii weesaysta, naxwa wuduu'i, nabiga hadalkiisa waa kan isjar, weesadaydan oo kale sidaanuu nabiga horta u weesaystay. Markaasuu yihi ninkii weesadaydan oo kale weesaysta, haadaa kana, huma sallaa ragcatayni, laba ragca dukada, laa yuxadithu fiihimaa nafsahu, asagoo naftiisa waxba kale ugu sheekaynayn labada ragco markuu dukanayo, Ilaahay un qaabilsan, wax kalaa naftiisa addunya aan ku mashquulin iyo wax kalaba, gufira lahu, waxaa loo dhaafaya, maa taqadama min dambi. Laba ragco oo weyse saxa intaad weysaysato aad dukato, fadligaas ay leeyihiin arrin yar ma ahin. Cuthmaana dee dadka weysada si sax uu baray. Nukta waxaa la yidhaha, yani allahu aclam sixataha, amiir almu'miniina Mucaawiya ayaa jumcadii baa la joogay, marka masjidka u imaaday, mimbarka markuu fuulay u ogaaday inuu weyselaan yahay. Haddee xoogaa waxaa yaro fadaaxa ah inuu amiir almu'miniin yihaha mimbar korkiisa weysadan soo ilooba soo deg. Wuxuu yidhi dhakaaga, yani dadka meeshuu la gaaray, wuxuu yidhi weese ii keena dadka aan weysada baray, weysada nabiga aan baray, weysada nabiga aan baray sala allahu alay wasalam ii keenuu yidhi. Bis dadka hortooda ku weysaystay, khudbadiisana meeshuu ka bilowday. Wa can Ibrahim, xadiidka yani kan hadda waa mucallaq, laakiin waxaa weye ma kolley daahirkiisa waa mucallaq. Haddii maaragtay uu Ibrahim ibn Sacd ba xadiidka soo warinaya, soomay waxaan hore usoo marnay. Marka Ibrahimka laftiisa sanadka waa kii hore Cabdilcaziiz Aluweysi, xadathanii Ibrahim wey. Qaala Saalix ibnu Kaysaan, waa ninkii taabiciga ahay. Qaala Ibnu Shihaab, Saalix ibnu Kaysaan inuu da ahaan ka wen yahay waan sheegnay Zuhri, laakiin haddana sheikhiisa uu hoos ka wariyay. Walaakin Ibn Shihaab wuxuu yiri buu yihi, walaakin Curwatu yuxadithu can Xumraan, Curwa Xumraan ayuu ka warinayaa xadiidka. Falama tawada'a Cuthmaanu qaala alaa uxadithukum xadiidan, ma idin sheegaya xadiid? Cuthmaan hadalkiisa way, lowlaa aayatun, haddii ayad kitaabka Ilaahay ku jirta aheen, maa xadathtukumuuhu, ma idin sheegeen xadiidkaas. Samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul, ayadda waxaa weye waa ayadda ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati. Samictu nabiya, Cuthmaan wuxuu yihi nabiga ayaan maqlay sal alla alay slam yaquulu asagoo le laa yatawada'u rajulun, Nin ma weysaysta, yuxsinu wudu'ahu, weysada wanaajiya oo si wanaagsan u weysaysta, oo wayusali salaata, salaadana dukado, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa baynahu wa bayna asalaati, asaga salaadaas uu dukaday iyo salaada kale dhexdooda, xataa yusaliiha, salaada kalena intuu ka dukado. Qaala Curwa, wuxuu yihi marka ziyaadada intaan weye, ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaat, yani in la weysaysto oo si sax loo weysaysto oo laba ragca la dukado ajarka ay leeda un wey. Lakin xadiidka hore wuxuu ku qeyday asagoo qalbigiisa labada ragca intuu dukanaya salaada dhexdeeda waxba kale ugu sheekeyneyn. Haddaad biciyaareysana ka waran. Uma qaala raximah llah: baabu listinhaari fi lwudu, weesada oo lasoo firdhiyey, macnaha inta lasan daarta haddana lasoo daadiy, sanka laga soo daadiy. Istinhaarka waa kaas, yani istinshaaqa waa biyaha sanka la geliya, istinhaarkana waa biyihii sanka gelisa oo laga soo daadiya. Marka haddii istinshaaq aad aratidna waa un kii kalena waa soo gala, istinhaar haddaad aratana waa sida oo kale. Baab listinthaari fi lwuduui, weesadii oo lagu sanka laga soo daadiyey. Dakarahu Cuthmaan, Cuthmaan xadiidkiisa waa sheegay, Cuthmaan ibnu Cafaan wa Cabdullahi ibnu Zayd, Cabdullahi ibnu Zayd ibn Caasim Almaazini saaxib lwudu. Ha u malayna Cabdullahi ibni Zayd ibn Cabdirabihi saaxib alaadaan, ha u malayna weligaa. Wabnu Cabaas intaba way sheegeen can nabiy sal alla alay slam, dhammaantood nabiga ay ka wariyeen. Axaadiisu Bukhaari wada keeni way kulli. Uma qaala raximah llahu: xadathana Cabdaan. Cabdaan waan soo marnay, soo maha? Cabdullahi ibni Cuthmaan ibni Jabala Alayli, tilmiidu Cabdullaahi ibn Almubaarak. Qaala akhbaranaa Cabdullahi, yaaway Cabdullahi ibn Lmubaarak, anahu qaala akhbaranaa Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can Zuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, anahu qaala akhbaranii Abu Idriis, Abu Idriis Alkhawlani, Caa'idullahi ibni Cabdillaahi. Abu Idriis Alkhawlani waa ninkii warinaya xadiidkii, maxaa la yidhahaa, inii xaramtu dhulma, ninkii saxaabiga ka warinayo wey, inii xaramtu dhulma calaa nafsi. Ayb, Abu Dhar way xadiidka saaxiibkiisa, laakin yaa ka warinayo wey. Anahu samica Aba Hurayra can الnabiy sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: man tawada'a, qofkii weysaysta, falyastanthir, biyaha sanka ha geliyo, ha kasoo firdhiyo, ha kasoo daadiyo. Waman istajmara, ninkii isjumraystana, istijmaar samey. Istijmaar waa max? Istajmara bimacnaa istanja bilaxjaar, dhagax iyo wax lamida qofkii ku istinjoodana, falyuutir, tiri saddexaa gaarsiiya. Marka tiradii saddexdaa, saddex dhagxaan baa la rabaa mise dhagaxoo weyn darfihiisa saddexda way kugu filan yihiin? Abu Maxamed ibn Xasm ma ku ogola dhagaxoo weyn darfihiis, kuma ogola, lafdigii buu ku raacaya. Ayb, uma qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: baabu listijmaari witran, tiri isdheer in lagu istinjoodo, oon xadiidkan soo marnay. Qaala raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusufa, man huwa? Tanisi. Qaala akhbarana Malik alimaam can Abi Zinaad, waman huwa? Cabdullahi bn Dhakwan. Abu Zinaad can Alacraj asax alasaniid can Abi Hurayra, asax alasaniid can Abi Hurayra. Waa inaad ogaatid Acraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmis Alacraj, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal alla alay slam qaal: idaa tawada'a axadukum, axadkiina haddii uu weysaysta, falyajcal fii anfihi, sankiisa biyaha geliya ha yeela, huma yanthur, ha soo daadiya, ha soo firdhiya. Markaa sanka biyaha geliya kadib, biyaha sanka ha ka soo daadiya. Huma liyanthur, huma liyanthur, dhib ma lihin. Waman istajmara, ninkii dhagaxan iyo wax lamida ku istinjoonayana, falyuutir, ha watareey. Watar waa inuu gaarsiiye. Dhagaxoo keligiis laba dhagax kuma gudayn istinja. Haddaas ku istinjoota waa inay saddex gaarsiisa marinood. Waida stayqada axadukum, qofkiina hadduu soo toosa, min nawmihi, hurdo ka soo toosana, falyagsil yadahu, gacantiisa ha dhaqa, qabla an yudkhilaha fii wuduu'ihi, fii waduu'ihi, weesada intaas gelinin. Iska jir, waduu iyo wuduu waa laba shay oo kala duwan. Wuduu haddaas waawga godid waa ficilka aad samaynaysi, haddaas waawga fadxisidna waa wixii biyihii lagu weysaysanayay. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Tahuur iyo tuhuur saasay kala yihiin. Qabla an yudkhilahaa, intaasan gelinin, fii waduu'ihi, biyihii uu ku weysaysanaya intaasan gelinin, gacmaha markaad hurdada kasoo toosta gacmaha soo dhaq marka horo. Fa ina axadakum, qofkiina, laa yadrii, ma ogo, ayna baatat yaduhu, gacantiisa meel ay taali ma ogo. Tafsiirka Imaam Shaafici waxaa weeye raximah llah, Reer Xijaaz dhagxaanta ay ku istinjoonayeen ahlu Xijaaz, dhulkana dhul kulul buu ahay. Habeenkii markay saaxdaan way dhididi jireen. Hadday dhididaanna, haddee dumarkii waa dhidida maaragtay, isagoo dhaxaan ku istinjooday, dhididkii oo marka xoogaha maaragtay, yacni dumarkii oon biyana lagu istinjoonin leh ayay gacanta gaaraysaa. Saa darteed buu nabiga faray. Yaa akhi, waxaas oo dhan adi un baa samaysay. Hadalka Imaam Shaafici waa imaam oo xogta garanayo oo maarata, laakiin wixii mogta waa in nas ku imaado, laakiin tafsiirkiisa sid ahaantiisa waa arrin aad u wanaag badan siduu u ishaara, waana waaqic, waa xaqiiqa, laakiin ma arrintaasuu nabigu ula jeeday? Allahu aclam. Fa ina axadakum, qofkiina, laa yadri, ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisa meel ay baridi ma ogo ama meel ay ahayd ma ogo. Oo baatat haddii baryo ku fasirna, waxay noqoni in habeenka kilix ay arrinta noqoto markiis habeenkii soo toosta, laakiin meel ay ahayd, fa ayna baatat, ayna baatat yaduhu, meel ay ahayd gacantiisa ma ogo. Marka maalinta haddaad hurdo, si fiican u hurdo, hurda ka soo toosta, gacanta dhaqabeelkaa gelinin, sidaasaa wanaagsan. Tan kalena Imaam Axmed aa qaba. Baabun baabu gasli rijlayni walaa yamsaxu cala alqadamayni, labada lugood in la dhaqa oon qadameynka aan la masixin. Arrintaasuu Imaam Albukhaari kugu baraarujinaya. Intabi, lianna iyadda waxaa ku imaaday markuu Ilaahay weesada sheegahayay: wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacb wa arjulikum. Marka qiraa'adaas masixi ay taageeri soo mahi, laakiin maaragtay fi bijaadin muzamalin ti oo kale amay noqotaa hade oo xarakat aljiwaar. Qaar baa yiriheen dhib ma lihin, qaar ba marka waxaa axaadiista sax oo cad oo ka muuqata qofka ayaa la masixi. Qof waxii maxaa la yidhaha ilaa kacbeynkan la gashada oo meesha lugaha asturaayo way khufeynka ayaa la masixi. Amaa in la masaxa lugta la masaxa oo qof ku jirin ama kab la masaxda oo nacleynka la masaxa, abadan, taasuu kuu diidan yahay Imaam Albukhaari, waana sida saxda ah. Marka lugaha in la masaxaynin oo la dhaqaaya, ama kab ha ku jirto ama ayn ku jirin. Baabu gasli rijlayni walaa yamsaxu cala alqadamayni, labada gamadood lama masaxay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Muusa wahuwa Tabudaki, Abu Salamata Atabudaki, Muusa bn Ismaaciil, qala xadathana Abu Cawaana wahuwa Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri, can Abi Bishrin wahuwa Jacfar bn Iyaas, waan soo marnay, intabihuu ya jamaca. Can Yuusuf bna Mahak, asagana waa ninkii taabicigoos ka warinaya, can Cabdillahi bni Camar. Xadiidkii wuxuu kuu sheegayaa weyl lilacqaabi min annaar, kaasuu kuusoo wadaa, wax kaloo ugu leexana ma lihin. Baabu almadmadati fi lwuduu, in la luqdo oo biyaha afka la geliyey, macnaha waa waajib buu kuleeyahay Bukhaari miya? Weesada nabiga sidaas ayay ahayd, meel uu nabiga ka tagay lama garanayo. Qaalahu Ibnu Cabaas wa Cabdullahi bnu Zayd radia allahu canhum can الnabiyi sala allahu alay wasalam. Cabdullahi ibnu Cabaas xadiidkiisa iyo Cabdullahi ibni Zayd ibn Cabdirab ibni Caasim Almaazini xadiidkooda ayaa cadaynaya, can الnabiy sal allahu alay slam ayay ka wariyeen. Qaala raximah llah: xadathana Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza Dinar can الzuhri qaala akhbaranii Caطaa ibnu Yaziid can Xumraan mawla Cuthmaan ibni Cafaan. Marka Zuhri iyo Caطaa iyo Xumraan waa saddex taabici. Can Cuthmaan mawla Cuthmaan ibni Cafaan anahu ra'aa Cuthmaan ibna Cafaan biwaduu'in, dacaa Cuthmaan ibnu Cafaan, anahu ra'aa Cuthmaan dacaa biwaduu'in, Cuthmaan oo weese u yeertay buu la joogi. Xadiidkaan soo marnay waaye. Faafraqa calaa yadayhi min inaa'ihi, weelkii buu kafaynkii ku shubay, fagasalahumaa halaatha maraatin huma adkhala yamiinahu fi lwuduu. Weesadii aan soo marnay weye. Man tawada'a naxwu wuduu'i huma sallaa ragcatayn, xadiidka weye. Waxaan ku istaagayna mal xadiidkii horaan u soo marnay. Baabu gasli alacqaab, cirbaha in la dhaqa wixii ku soo arooray, lugaha inaan laga tegayn. Wa kaana bnu Siriina, wuxuu ahay Moxamed Ibnu Siriin, yagsilu mawdica alkhaatami idaa tawada, markuu weysaysanaya khaatamka meesha uu ku jiro waa dhaqi jirin. Se u dhaqi jirin? Hadduu cariir yahayna waaba iska siiba, haddii uu waasac yahayna waa dhaqaajinayo, biyaha si ay u gaaraan u dhaqaajin, laakiin waa dhaqi jiray. Moxamed ibn Sirin wa yagsilu mawdica alkhaatami idaa tawada'a.
Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Aadam bnu Abi Iyaas, Abu Iyaas magaciis Cabdiraxmaan, qaala xadathana Shucba, qaala xadathana Moxamed ibnu Ziyaad, Moxamed ibnu Ziyaad Abulxaarith Aljumaxi, anahu qaala: samictu Abaa Hurayra radia allahu canhu wa kaana yamuru bina. Abu Hurayra waana mari jiray, wannaasu yatawada'uuna, dadka weysaysanayeen, min almidharati, aaladii laga dahaaro qaadanay dadkoo ka weysaysanayeen ayuu Abu Hurayra soo mari jiray. Qaala, wuxuuna dhihi jiray Abu Hurayra: asbiqu lwuduu'a, war weesada taam yeela, dhamaashatira weesada, fa ina Abalqaasim sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah calayhi waalihi asalaatu wassalaam, qaala, wuxuu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar. Xadiidka hore aan soo marnay, dadka jirkooda meelo ka banaan yaho cadcad yahay oy biyaha gaarin ayaas weyl halag u sugnaaday meelihii looga talagalay weesada. Baabu gasli rijlayni fi naclayni walaa yamsaxu cala naclayn. Imaam Albukhaari sidaas caduu banaanka kuu keenay, kabaa la masaxay meesha kuma jirtuu leeyahay. Labada lugood hadday kaba ku jiraan xataa waa la dhaqaa'i, lama masaxaaya. Marka labada lugood in la dhaqa oon kaba la masaxaynin taasaan kuu keenayaa buu ku leeyahy. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf waa tanisi qaala akhbarana Malik, waxaa weye alimaam, imaamu daar alhijra, can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi waan soo ogaan, can Cubayd bni Jurayj. Cubayd ibni Jurayj kan mawla Bani Tamiim Almadani, waa nin taabici ah, anahu qaala, inuu yihi licabdillaahi bni Cumar. Cubayd ibni Jurayj kan ha u malayn Ibnu Jurayj kii faqiiha ahaayo Maka oo xoogaa tadliiska yaran lagu sheegay inay qaraabo yihiin, waxba kama dhexeeyaan. Jurayjkun baa magaca wadaagi, ma ogi. Ninkaana waxaas moodaa ninkaas waa ka dabaqa sarreeya oo Ibnu Jurayjkaas Ibnu Cumar iyo dadkaan kale waxba kama warin karay. Ibnu Jurayjkaas waxaa la yidhaha Cabdilcaziiz, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj ayaa la yidhahaa. Markaan iskaga kaa khaldamin, ninkaan iyo ninkaas shaqa iskuma lihin. Can Cubayd ibni Jurayjin anahu qaala, inuu yihi licabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab buu weydiiyey: ya Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow, ra'aytuka, waxaan ku arkay, tasnacu, inaad samaynaysa, arbacan, afar shay, arbacata ashyaa, lam ara axadan, qofna aan arkin, min asxaabika yasnacuhaa, qof kaloo asxaabtaadoo samaynaya afar shay oon arkin ayaad samaysaay, waxay yihiin ii sheeg buu yiri. Afar ulxooday dadka kala samaynayn asxaabtii Nabiga sal alla alay slam inta aan arki oo asxaabtaada ahaayeen waxay samaynaynin ayaad samayni, bal iiga waran. Cubayd ibni Jurayj baa dhahaya. Qaala, wuxuu yidhi: wamaa hiya ya bna Jurayj? Ibna Jurayj ow, maxay tahay buu yidhi afarta ayaga. Ibnu Jurayjka hore waa inaad ogaatid waa ru'yo inuu leeyahy, ma riwaayo ma leeyahay asxaabta ka warinaya, iska jir. Ru'yo inuu leeyahay maahini, yani dabaqadii saadisada o kale isku tirina malayna xaafid. Marka Abu Xaniifa iyo dadkaas waqtiyahaas un way. Ma hiya ya bna Jurayj? Ibna Jurayjow, maxay tahay buu yidhi afarta walxoodan ani samaynaayan oy dadka kala samaynayn asxaabtayda? Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: ra'aytuka, waxaan ku arkay, laa tamasu, inaasan taabanaynin, min alarkaani, arkaanta tiirarka Kacbada, ila alyamaaniyeyni, labada yamaaniyeynka oo dhinaca Yaman xigta maahini wax kale inaasan taabanaynin. Kacbada waa afar tiir, soo maha? Marka afarta tiir labada oo darbiga wareegsan hortiisa oo Ismaaciil, xujrat Ismaaciil ay leeyihiin, walaa Ismaaciil laa calaaqa ay leeyihiin, xaggeed labada xigtana Shaamiyeyn baa la yidhahaa, ilan jihata Shaam bay xigaan. Labada kale oo midka xajarka ku jira iyo kan kale oo kasoo yara horeeyan oo dhinaca xigtana Yamaaniyeyn baa la yidhaha, ilan dhinaca yamiin oona Yaman, ilan Shaam bimacnaa shimaalna way qabtaa, bilaada Shaamna magacaasna waa wadataa, macnaha shimaal Maka wey. Yaman marka laleeyahy macnaa yamiin ay qabtaa oo yamiin Maka wey. Jihada xaggees ka jeedaa marka saas laleeyahay yamiin iyo shimaal la kala mirinaya, qarbiyaad ka soo jeedaa. Weligaaba arrinta juqraafiga oo jihooyinka markaas xisaabani, qarbi kasoo jeesay adoo sharqi kasoo jeeda jiha ma xisaabinaysa. Markaa dhul tilmaamaysa, yamiinta waxaa laga xisaabinaya adoo qarbi kasoo jeeda, midig wixii kaa jirana yamiin baa la yidhaha, wixii bidax kaa jirana shimaal baa la yidhaha, ama Shaam waxaa tidhaahaba. Marka yamaaniyeyinka, labada rukni oo yamaaniyeyinka ah bisaad salaantaay ee ma salaantid labada shaamiyeenka ma salaantid. Horta tan waan kuga arkay buu yidhi. Lam ara axad. Ayb, ra'aytuka, waan ku arkay, laa tamasu, inaasan taabinayn, min alarkaani, tiirarka Kacbada, ila alyamaaniyeyni, labada yamaaniyeynka oo yamiinka xiga ama Yaman xaggeeda xiga mahayna wax kale inaasan taabanaynin, labadan baad salaami.
Wara'aytuka, waan ku arkay, talbasu, labisa yalbasu, iska jir ay iskaga khaldamin ficilka. Labisa yalbasu iyo labasa yalbisu waa laba macnoo kala bid. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Intay ka imaada kelimada labasa yalbisu, wax laisku dari waayo khald. Laakiin dhar xirashadiisa markay tahay maxaa la yidhahaa? Labisa yalbasu. Markay kala saar. Wara'aytuka, waxaan ku arkay, talbasu, inaad xiranaysid, annicaala asabtiya, kabaha oo sabtiya la yidhaah. Sabtiyada waxaa waaye waa kabaha magada oo kale, kaba buud oo maqaaraha magada ka samaysan jirna waa arki jirtaan umalayna. Baadiya dinka sooma gaarin dee, waayaha aan joogna annaga. Sidaas oo kale kabaha aan magada laga sameeyey oon dhogorta lahayn, nicaal asabtiya, adigoo xiranaysaan ku arkay. Ayib, wara'aytuka, waxaan ku arkay, tasbuqu, inaad sibqi isticmaalay, bisafrati. Safrada waa u nooca yeelowga soo maha? Safrada kaasaa loo yaqaana soo maha? Midabka noocaas u dhow yahay. Marka waa kan zacfaraaniga, loonka zacfaraaniga u dhow yahay safra hadii la yira waa u dhow yahay yani taqriiban. Marka waxaas isticmaashaa, waxaas ku sibqasataa, sibqiga aas marsata raangiga waa sufra. Muxuu isticmaalay? Matimuhu isticmaalay Ibnu Cumar mise wuxuu isticmaalayay dharka? Labada waa imaadi kartaa. Dharka iyo waxaas miyuu sabqigan u isticmaalay mise timaha? Timaha ay u dhowda, laakin timaha haddaan dhahna wax shaki keenaya jir. Wara'aytuka, waxaan ku arkay buu yidhi, idaa kunta bimakka, haddaad Maka joogtid, ahalla annaasu, dadka way xirtaan xajka, idaa ra'w alhilaala, bisha Dilxija markay arkaan ay xajka xiranayeen. Walam tuhilla, adigana ma xiranaysid, anta adiga, xataa kaana yowma tarbiya, maalinka sideedaad inta laga gaaro adiga ma xidhatid. Dadka kalena maxaa la yidhahaa oo Maka joogaan, qofkii xaj doonaya bisha markay dhalataba Dilxija way sii xiranayeen, 7 biri dadka u xiranaya. Walam tuhilla anta xataa kaana yowma tarwiya, adiga tanna waad samaysaan. Waa afar shay su-aale. Afar shay waa maxay? Waxaa weeye Kacbada oo labadan yamaaniyeenka kila salaamaysid, nicaala sabtiyood xiranaysid, sabqigaaga oo asfarka ah, iyo yowma yani bisha markay dhalata ma xiranaysid, yowma tarwiyaas xiran. Afartan shay oo asxaabtaada samaynayn ayaan kuga arkaa, Cabdullahi ibni Cumarow, waa sidee buu yidhi. Ibni Cumar dad iyo warkood dantiisa ma ahin, sunada nabigaas ku arkay ad samaynaa sal allahu alayh wasalam. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: ama alarkaan, tiirarka, fa inii lam ara rasuula Allah, rasuulka Alla ma arkin, sal alla alay wasalam, yamasu, asagoo taabanaya, ila alyamaaniyeyni, labada rukni oo yamaaniyeynka buu nabiga salaamayay, asagoo kuwaan shaamiyeynka salaamaya ma arkin. Sababta nabiga u salaamaya waa maxa? Laba sababood waye. Labadan rukni oo yamaaniyeynka qawaacida Ibraahim ay ku taagan yihin. Waid yarfacu Ibraahim alqawaacida min albeyt, Kacbada meeshii uu Ibraahim ka dhisi ayay ku taagan yihiin. Quraysh markay dhisayeen halka asaga ay ka dhiseen oo ay ka bilaabeen. Laakiin dhinaca shaamiyeynka kuwa xiga maxaa waye? Kacbadii way kasoo gaabatay meeshii Quraysh waa kuwii kasoo gaabiyeen nafaqada. Xadiidkeeda waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka kuma taagna qawaacid Ibraahim, kuma taagna. Thaniyan, nabiga sal al labadan rukni, rukniga yamaaniga oo kan xajar ku jira maahayne kan kale oo kasoo horeeya, waxaa waye waa salaami jiray laakiin ma dhunkan jirin. Laakiin xajarka waana salaami jiray waana dhunkan jiray. Muxuu dhunkan jiray? Xajar asadkana waa ku jira, qawaacid Ibraahimna waa ku taagan yahay. Marka labadaba salaan iyo dhunkashuu iskugu dari jiray nabiga. Midkan kalena oo horena maxaa la yidhahaa, casaa Ibraahim uu ku taagan yahay darteed waa salaami jiray nabiga, laakiin ma dhunkan jirin, calayhi salaatu wasalaam. Labada rukni marka nabiga horta sidaas xajka iyo meelahaas ayaa ku habooneed oy maarata culamadu uga hadlaan. Ama alarkaan fa inii lam ara rasuula Allah, rasuulka lama arkin buu yihi sal alla alay slam, yamasu ila alyamaaniyeyn, labada yamaani moog wax kale asoo ka taabanaya ma arkin. Amiir almuminiin Mucaawiya asoo shaamiyeynka salaamaya ayaa la yihi maarata nabiga ma salaami jirin, Kacbada meel laga haajira ma qabtuu yiri. Almuhim, hadda isdifaac iyo waa kala tahay, rag iska celin iyo way kala tahay moogta. Wa ama anicaalu asabtiya, kabahan oo magada ah oo sabtiyada, fa inii ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan arkay sala allahu alay wasalam, yalbasu nacla, Kabta asagoo xiranaya kabaha allatii laysa fiiha shacrun, sabtiyadii marka uu ku caddaatay sooma tafsiirkeeda waa kabaha aan timaha qabin, ana kuwa la magday un timaha qabin asagoo nabiga xiranayaan arkay oo wayatawada'u fiiha, haddana ku weysaysanaya. Se ugu weysaysana haddii intuu weysado lugta dhaqto u gashanaya, lugta qoyan soo maha oo meesha sida ku gashanaya wuu ku weysaysanaya. Marka kabaha inaan la masaxaynin uu soo daliishaday Bukhaari, ma arkaysaan oo maarata lagu weysaysanayo lugta kabta haddaas kabaha haddaas wadatin kabaha lama masaxayo, waa lagu weysaysanaya. Maxalu shaahidka Bukhaari xadiidka uu keenay halkaas wey. Fa ana uxibu, waxaan jeclahay buu yihi, an albasaha, nabiga wuxuu xiranaya inaan xirto calayhi asalaatu wassalaam. Wa ama sufra, sufrada aan maaragtay aan marsanayo ku sibqisanayo, fa inii ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Allaan arkay sal alla alay wasalam yasbuqu biha, asoo sibqiga asagoo sufrada asoo isticmaalayan arkay. Nabiga ciro badan maba qabin, ciradiisa dhanba 17 xaba kama badnayn sooma wuxuu Anas lahaa madaxiisa iyo garkiisa hadaa la wada tiri ciro badan oo la sibqi, laakiin xabadaa yar in lafteeda mariyana waa dhacaysa, masi dharka unba ula jeedaan, almuhim timaha unba asalka. Fa inii ra'aytu rasuula Allahi sala alla alay wasalam yasbuqu biha, asagoo ku sibqinaya ayaan arkay oo marsanaya. Fa ana uxibu, waxaan jeclahay, an asbuqa biha, inaan ku sibqisto. Wa ama alihlaalu, xirashada oo yowma tarwiya aniga aan xiranayo, fa inii lam ara rasuula Allah, rasuulka Alla ma arkin sal alla alay wasalam yuhilu asagoo xiranaya xataa tanbacitha bihi raaxilatuhu, daabadiis ilaa ay kala dhaqaaqdo. Laakiin hadalkan xogaha fiihi maa fiihi, yani asal ahaanta macnaha waa sax, laakiin nabiga sal allau alay slam xajat lwadaac ilaa xajka uu xajiyey bacda alhijra oon ognahay waa kaa sooman xajka isaga ahna nabiga ixraamkiisu ku baaqi ahay, qaarin buu ahay, hadyi buu wadi. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Marka ixraamkiisii buu ku baaqi ahay, xaj uu Maka ka xirtay ma jirin. Nabiga Dulxulayfa sidii ugu soo xirtay sidii buu ku joogay ixraamka. Laakiin Dulxulayfa markuu ka xiranayn lafteeda goormuu xirtay? Wuxuu xirtay daabadiisa markii la soo dhaqaaqday oo daabadiisa fuulay oo soo weysaystay oo laba ragca dukaday oo daabadiisa fuulay ayaas xirtay calayhi salaatu wasalaam. Labada ragca matii faralkeeda mise waa tu sunaa? Waa baab kale oos banaanka uula soo baxay. Marka wuxuu leeyay nabiga markaas baxay un baad xiran jiray, laakiin waxaan ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii hadyi aan wadin oon soo kaxaynin hadyi oo Maka imaadeen oo xajka u imaadeen, xataa kuwii xajka soo xirteen cumro u fasakhu yihi xajkiina. Axaadiisteeda Muslima aada u badiyay, Bukhaarigana waan ku arki doonaa insha Allah iyadoo badan. Cumro u fasakhu yihi, way fasakheen, cumray u fasakheen. Goormay xirteen? Maalinkii toddobaadka aheyd ayuu khudbeeyey nabiga oo dadka la hadlay, biri in la baxaaya maaragtay la xirtana xajka la xirta ayuu nabiga dadka u sheegay. Hal qofaa laakiin inaas xirta ay munaasab tahay intaan la bixin oo dadkana ma arkin intaan joogo dhulka, culamadana dhulka joogtana wax ka hadlayo dadku sheegayo ku baraarujinayo maan arkin, wax utanbaxaya way iska yar yihiin. Waa maxay? Qofkii aan hadyi heli karayno mutamatica amaba qaarina, ilan tamatuca qiraanka iyo tamatuc qiraanka maaha, ha qiraanka hadyina aan wadin, qiraan tamatuca qiraanka iyo tamatuc labada waa laisla isticmaala. Qofka asaga hadyina aan haynin ama xaji cumro isla soo xirtay oo ku joogo, markaas isaga wareerba ma lihin. Kii laakiin xalaal noqdi oo cumro ku xalaal noqdi, wax uu gowracana aan haynin, maxaa laga rabaa? Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji. Ya akhi, fi lxaji maka looma jeedo, intaas muxrimta adoo xajka xiran inaad soontida la rabaa. Sidaa darteed maadaama haddii aasan wadin, sida habboon maalinkii lixaad oo kale xiro xajka, maalinkaas iyo toddobada iyo sideedda soon, si yowma Carafa aas xajka aas u afurtid. Haddaas maalinkii lixaad ka xiranin, hadyina wadin, mutamaticna aad tahay, maalinka toddobaadka soon. Carafa xataa adigoo sooman iska joog, 7 iyo 8 iyo 9 soon. Hadday intaba dhicin, mutamaticna aad tahay, wuxuu nabiga kuu fasaxay ayaamu tashriiq qofka asaga inuu sooma. Xadiid Abu Hureyra, xadiid Caaisha, labadaba fi saxiixi Albukhaari. Haddii Ilahayna gaarsiiya waan ku arki doonaa biidn illahi tacaala. Walow madhabka Imaam Shaafici qowlkiisa qadiimkaa axaadiistaas uu waafaqsan yahay, laakiin qowlkiisa dambe oo jadiidka waa khilaafay arrintaas ayada. Ayib.
Marka nabiga goormuu faray? Yowmu tarwiya ayuu faray, sooma? Maalinka toddobaadku dadka la hadlay, maalinka sideedaadka biri in la baxo oo xajka la xirtuu faray. Sidaa darteed dadkii bixitaankooda nabiga la joogan unbuu ka hadlaa maahin, haddii kale wuxuu ka hadlaa maalintii laga soo baxo nabiga soo xirtay, waxay ahayd Dulxulayf oo kasoo xirtay Madiine agteeda. Ibnu Cumar meeshaas un sidaan ba hadalkiisa lagu xambaari karaa. Fa inii lam ara rasuula allahi sal lla alay slam yuhilu xataa tanbacitha bihi raaxilatuhu, sidaa ayuu yihi. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu tayamun fi lwuduu'i walgusli, in la midigeysto midigta lagu bilaabo markii la weyseysanaayo iyo qabayskaba in midigta lagu bilaabo. Qaala raximah llah: xadathana Musadadun qaala xadathana Ismaaciil, Musadad ibn Musarad Abulxasan Albasri waan soo ogaanay. Qaala xadathana Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Culaya, qaala xadathana Khaalidun, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa, can Xafsata binti Siriin. Maxamed ibni Siriinkin soo marayn ayay la dhalatay. Waa lix awlaadu Siriin, afar wiilal ah iyo laba gabdho ah oo kulligood fi saxiix ah oo taabiciin ah oo xadiidkooda maaragtay Bukhaarigii iyo keyrkiis baa isku arkay. Waxaa waye Xafsa binti Siriin iyo maaragtay Karima binti Siriin, waa laba gabdhood, waa laba gabdhood, Xafsa iyo Karima. Wiilashana waa Maxamedkii aan soo marnay iyo maarata Anas ibni Sirin, Macbad ibni Sirin, Yaxya ibni Sirin. Afartan lixdan oo iskula jirta saxiixa. Afar kalena waa la sheegaa oo wiilala gabdha ah oo awlaada Sirin ah. Almuhim, Sirin mawla Anas ibni Malik weye. Can Xafsata binti Sirin can Umi Cadiya, shaykhatu nisaai alansaar, shaykhatu nisaai asaxaaba, Nusaybata binti Kacb Alansaariya, can Umi Cadiya qaalat, waxay tidhi Umu Cadiya: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga inuu ku yiri, lahuna, haweenkii inuu ku yiri, fii gasli bnatihi, waan arki doonaa insha Allah, gabadhiisii markay dhaqaayeen oo dhimatay, janaasadeedii, meydkeedii markay dhaqaayeen: ibda'na bimayaaminihaa. Qabays wey sooma hadda marka meeshaan dhaqitaan wey, weyse maaha. Midigyaalka ka bilaaba, wa mawaadici alwuduu'i minhaa, meelaha xibnaha weysadana ku bilaaba, u weeseeya, midigtana ka bilaaba marka dhaqitaanka iyo weysada labadaba. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Xafs bnu Cumara, horena waan usoo marnay, Abu Cumar Alxawdi, anahu qaala xadahanaa Shucba qaala akhbaranii Ashcath ibnu Sulaym, Ashcath ibnu Sulaym ibn Aswad Almuxaaribi, qaala samictu abi, waxaas noqonaa marka Sulaym ibn Aswad Almuxaaribi, can Masruuqin Abu Caaisha, waan soo marnay Masruuq ibn Ajdac min kibaari altaabiciin, can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha anaha qaalat: kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahay, yucjibuhu tayamunu, midigaysiga ayaa cajaa'ib gelin jiray oo jeclay, fii tanaculihi, kabaha markuu xiranaya, wa tarajulihi, timaha markuu shanlaysanaya ama subkanaya, tarajulka labadaba waa isla soo galayeen, wa tuhuurihi, markuu dahaaro qaadanaya, qabayska iyo weesada kulli, iyo wa fii shanihi kullihi, arrimihiisa wanaagsan kulli, masjidka hadduu galaaya, meel khayr hadduu galaaya, xalaqatu dalabat alcilm hadduu galaaya, wa gayra dalika. Laakiin masjidka markuu ka baxay iyo musqusha marka laga baxay iyo bidaxdaa la hormarin, walaa shak. Wa fii shanihi kullihi laa ba'sa. Uma qaala raximah llah: baabu iltimaasi alwuduu'i idaa xaanat isalaa. Yani weesada laazim maaha waqtiga intaan la gaarin inaad raadiso, waajib kuguma ahin buu kuleeyahy. Markii waqtiga la gaaro laakin weesada raadsa, haddaa hore usii dadaashiyaa kuu diiday, laguma diidin, laakin waajib kuma ahin uu kuleeyahy. Baabu iltimaasi alwudu idaa xaanat isalaa, salaada markay soo dhawaato. Wa qaalat Caaisha radia allahu canha: xadarat isubxu, salaadii subaxa imaaday, faltumisa almaau, biyihii baa la dalbay, falam yuujad, biyo lama helin, fanazla tayamum. Insha Allah baabu tayamum waa nagu soo dhowey biidn illah, yani waa noo imaani doonaa xadiidkaas iyo asagoo faahfaahsan iyo maaragtay hadalkii Usayd ibn Xudayr, ma acdama barakatakum ya aala Abi Bakr, yani waan arki doonaa insha Allah. Uma qaala raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik can Isxaaq ibni Cabdillahi ibni Abi Dalxa can Anas ibni Malik. Anas ibni Malik waa Isxaaqan adeerkii wey. Isxaaq, Anas ibni Malik hooyadii yaa way? Umu Sulaym binti Milxaan, soo maahin? Cabdullaahina waxaa dhalay, Cabdullaahina Abu Dalxa dhalay, Umu Sulaym binti Milxaan baa dhashay. Marka Isxaaqna Cabdullaahi baa dhalay. Marka Anas muxuu yahay? Adeerkiis weye. Isxaaq Anasa adeer u ah, adeerkiisu ka waran marka, anahu qaala, inuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam waxaanat salaatu lcasri, salaadii casrka ayadoo soo dhawaatay, Faltamasa annaasu lwuduu'a, dadkii biyay raadiyeen, falam yajiduuhu, ma helin. Fa utiya rasuulu llah, rasuulki Allah loola imaaday, biwaduu'in, weese. Fawadaca rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu saaray, fii dalika alinaa'i, weelkii wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisuu saa u dhex dhigay. Ciriiri buu ku noqday, riwaayo kale sida ku imaaday faraha ilaa aska dhuubo. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu faray, an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan. Weelkii yara oo biyaha weesadii yarta nabiga looga keenay gacantuu geliyey, markuu gacantii gelina ka weysaystuu yidhi, way ka weysaysteen. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu lmaaa, biyihii baan arki, yambucu, asagoo kasoo burqanaya, min taxti asaabicihi, faraha nabiga hoostooda biyihii kasoo burqanaya. Wa hadihi min karaamaatihi sala allahu alayhi wasalam wa min mucjizaatihi, farihiisa dhexdooda. Wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac min bayni asaabici nabiyi lmutabac, yaliihi maau zamzama. Wadaadadana saasay lahaayeen, soo maha? Yaliihi maau zamzama falkawtharu, maau zamzam xataa kawthar asaa ka fadli badan. Kawtharka ina acdaynaka alkawthar kaasuu ujeedaa. Fanahlu misla uma baaqi lanhari, yani Nail baa ku xig leey. Marka Nail xabashaha iska xiratay ku fadli badnaan meeshuu ka imaaday, yani nabiga markuu ka hadlay wey. Ayib, fara'aytu lmaaa yanbucu, asoo ka burqanaya, min taxti asaabicihi, nabiga farihiisa asoo kasoo burqanaya, xataa tawada'uu, ilaa ay ka weysaystaan, min cindi aakhirihim, ilaa qofkii ugu dambeeyey ay ka weysaystaan. Wallahu tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.